Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa soo bandhigay lafa marxuumiin laga soo saaray cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo waqti hore lagu aasay. Sidoo warkan kusoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Muddo kusima 2 toddobaad oo si xidhiidha u socday howlgalkan waa mid lagu banaynayay samarhaantana lagu nadiifinayay dhir tiro badan oo ku talay halkan waa xayndaabka dambe ee xarunta isbitaalka guud ee magaalada caasimadda Hargeysa, oo dhanka kalena ay ku lamaaneyd soo saaridda lafa marxuumiin muddo hore halkan lagu xabaalay. Oo ay shaqadan howlgalkeeda fulinayeen shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaan waaxda dhismaha iyo sidoo kale gaadiidka culus ee wakaaladda, oo gacan dheeriya ka helayay mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay banaynta soo saaridda lafaha marxuumiinta iyo kafantooda si hab maamuus leh oo waafaqsan diinta Islaamka loogu aasi lahaa mid ka mid a xabaalaha ku yaala duleedka Hargeysa. Waxaana xilli hore Osaaka halkan socdaal ku yimi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay qayb ka ahayn wasiirka diinta ee qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalka Hargeysa, sidoo kale shaqaalihii wakaalada ee fuliyaha howlgalkan. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta shaqaalaha hawshani la soo martay muddadii ay ku jireen banaynta halkan, isagoona u mahad celiyey ciddii garab ku siisay iyo shaqaalweynihii wakaalada ee ka howlgalay fulinta howlgalkan.
Annaka haddaan nahay bahda wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaanu ku faraxsannahay inaan hawshan gacan ka geysanay. Hawshan oo ahayd runtii waxyaabihii cisbitaalka hortaagnaa in laga hor qaado, hadday tahay dhir siyaabo kala duwan u baxday oo shaqada cisbitaalka ama dhulkii cisbitaalku ka faa'iidaysan lahaa laga nadiifinayo qeybta dhimirka, iyo haddiiba ay tahay halkan oo xabaalo fara badan oo dadyow siyaabo kala duwan ugu geeriyooday dagaaladii waddanka soo maray ay ku jiraan, oo ahaa runtii dhul badan oo ka xaniban cisbitaalka. Xabaalaha laftooda iyo dadkii halkan lagu aasaynaa saacadnaa sheegay aanay helin goobtii saxdaa lagu aasi lahaa, oo ahayd goobta dee goob shaqo oo cisbitaalka Hargeysa howl ballaaran mar walba ay ka socoto ay ahayd runtii. Halkan waxay ku jireen qolada dhismaha ee wakaaladda iyo gaadiidka culus ee wakaaladda muddo 2 wiiga, iyagoo horena uga soo shaqeeyey qeybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii muddada 2 wiig waxaa loo waday iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay hawshaa iyadu horkacaysay oo si xabaalaha loo dadkaa dhintay meytida ah meesha ku aasan loo ilaaliyo, ixtiraamkii iyo karaamaday mudan yihiin diin ahaan loo ilaaliyo. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo dirtay ay hor socotay cagafta. Muddo 2 wiigaa lagu jiray halkan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka muddadii hawshan ay socotay gacansiinta iyo garab istaagga ay siiyeen qoladii wakaaladda hawshan waday.
Waxaa dhankiisa isna u mahad celiyey mas-uuliyiinta wakaaladda Doctor Cadnaan, agaasima ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Aasno oo sidii ay mudnaayeen aynu geyno xabaalo ku habboon iyo meelo ku habboon oo ayaguna ku dhoorsana ku asturnaadaan, ehelkoodii iyo dadkoogiina ay ugu duceeyaan. Waxaan maanta markaa halkan mahad ballaadhan u jeedinaynaa ka cusbitaalka ahaan, cusbitaalka guud ee Hargeysa oo aan maanta wada joogno. Waxaynu mahadcelin ballaadhan u gudbinaynaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maareeyaheeda, shaqaalaheeda kala duwan oo in muddo 2 toddobaad ah dhulkaa baaxadda leed aragtaan dhammaantiiba qoday kana soo saaray hadhaaga meydadkaa lagu aasay wakhtiyadaa hore, nadiifiyey meeshiina. Runtii hawshaasi waxay u tahay cusbitaalka waxqabad aad iyo aad u ballaadhan, waxay u tahay muxuu ahaa garab istaag aad iyo aad u ballaadhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa wakaaladda biyaha.
Ugu dambeyntiina wasiirada wasaaradaha diinta iyo qaabta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale horumarinta caafimaadka Cumar Cabdilaahi Bede oo goobtaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii shaqaalaha wakaalada biyaha Hargeysa doorka aan la hilmaami karin ee dhabar adayga leh ee uga howlgaleen howlgalkan baaxadiisa leh.
Oo siday run tahay ama aad dareenteen warbixinta laydin sheegay, markii baahidii cusbitaalku timi waxaa loo soo qortay warqad tala bixin iyo xog la siinayo wasaaradda diinta awqaafta, taasoo lagu caddayna baahida loo qabo maanta cusbitaalka dhulka ka xidhnaa, hadday tahay meytidaas ku aasnaa iyo hadday tahay dhir kale kala duwan, iyadoo laga faa'iidaysanayo si looga dhulkaa looga faa'iidaysto. Wasaaraddu kormeer bay ku timi wakaaladda biyaha iyadoo hogaaminayso. Waxaa la eegay markaa goobta, waxaa muuqatay markaa sharciyan meel kasta oo La mulkiyo oo cid mulkido, ciddaa hor mulkida ayaa la raaciyaa. Haddii dhul lagu siiyo aada mulkido oo dabada lagu aaso, xabaalo lagu aaso idin la-aan, waxay noqonaysaa markaa in mulkigii hore aada lahayd la ictibaaro, la ilaaliyo.
In qorshe loo sameeyo qaran oo lagu ballaarinayo dhismaha si adeega loo gaarsiiyo muxuu ahaa tirada kordhaysa, loogana faa'iidaysto dhulkii uu lahaa cusbitaalku. Arrintaasi markaa waxay keentay inaanu codsi u gudbinno maarayaha wakaaladda biyaha, oo run ahaantii aad iyo aad ugu mahad celinayno, oo 2 toddobaad isagii shaqaalihiisu ay ku howlanaayeen in la hubiyo in mitir walba oo ka mida dhulka imika aynu arkayno, oo sidaana ugu yaraan 60 mitira, sidaana ilaa 30 ku dhow, in mitir walba la eego oo laga soo saaro lafaha horteena yaalla. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Qaranka waxqabashadiisuna waa talada oo la keeno iyo awoodoo la mideeyo iyo mar walba inaynu u eegno waxaynu qabanayno inuu sharciga Islaamka, maadaama dad muslimiin aan nahay, waafaqsan yahay. Taana waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Khaliil oo wasaaraddiisa howlgeliyey, culimmadu fadhiisteen, aniga go'aan sharci ka soo saareen in iyadoo la eegayo danta guud dadka lafahooda hor yaallaana xurmadoodii la siinayo oo la geynayo xabaale muslimiin kale ku aasan yihiin oy duco ka helayaan iyo allabariba. Aad bay ugu mahadsanyihin arrintaana noo fududeeyeen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.